Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn maleeshiyada Al-Shabaab oo wadnaha farta ku hayso kadib markii dowladda Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ay u dirtay dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahin ayaa idinka haya ciidamadan halka ay ku wajahan yihiin. Sidoo kale warkeena waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, duqeymo ayaa dhowr xarumood oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen lala dhacay. Khasaaro culus ayaa kooxdu ku gaaray, iyadoo ay sii kordhayso catawga kasoo yeeraya dadka ku nool deegaanada gobolka Jubbada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekhna kulamo gaargaar ah ayuu ka wadaa magaalada Cadale. Wuxuu xaliyey saddex ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe si dagaalka Al-Shabaab ay ugu biiraan oo si deg deg ah ciidamada deegaanka ay u abaabulaan. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiim ah ayaan saaxiibayaal wararkeena kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanadka waa 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo wararkeena maanta. Kooxda Al-Shabaab ayaa wadnaha farta ku hayso kadib markii ay kooxdu ay ka baqayso in weeraro culus oo cir iyo dhulba kooxdu ay ku wajahdo gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmihii lasoo dhaafay kooxdu ayaa waxay waday isku dayo ay ku muujinayso in weli gobolka Shabeellaha Hoose ay joogto amba ay nooshahay kooxdu. Ciidamada dowladda ayaana dhowr deegaan oo Owdhiigle iyo Sabiib ay ku jiraan ayay kula dagaalantay kooxdu, inkastoo dagaaladaasi dhacay khasaaro culus la gaarsiiyey. Tan ugu daran ayaa ahayd in xubno ka tirsan kooxdu ay soo galeen waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, sawirro ay iska qaadeenna ku muujiyey in kooxdu ay ku sugan tahay deegaanada dhaca galbeedka magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dadka shacabka ah ayaga ay ka amar qaadanayaan. Wixii markaasi ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya ayaa tallaab deg deg ah qaaday. Ciidamo aada u tiro badan oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo sidoo kale ciidanka Bolice Militaro ayay dowladdu diyaarisay, waxaana loo diray, sida aan wararka ku helnay, aaga ku teedsan degmada Afgooye iyo sidoo kale dhul beeraley ah oo maleeshiyada Al-Shabaab oo xubnahooda maalmihii lasoo dhaafay lagu arkayey. Ujeedka ay dowladdu ka leedahay ayaa ah in halkaasi howlgallo laga bilaabo maleeshiyada Al-Shabaab ee soo gelaya waddada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye sidii loosoo ciribtiri lahaa. Sidoo kale wararka qaar waxaa jira in dowladdu ay abaabuleyso ciidankeeda militariga ah ee ku sugan aaga Owdheegle, Sabiib iyo Caanoole si markaan ayagana ay u bilaabaan howlgallo kale oo kooxda Al-Shabaab cashiro loogu dhigayo. Howlgalladaasi waxay qorshuhu yahay in ciidamadu ay isku furaan ilaa iyo dhowr wadooyin oo soo gala magaalada Afgooye ilaa iyo sidoo kale aaga ilaa iyo Marka, si Al-Shabaab culeyska ay ka yareeyaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhaqdhaqaaqyadaas iyo howlgalladaasi ayay dowladda Soomaaliya ee wadaa, waxaana sidoo kale jira mas-uuliyiin dowladeed oo loogu baaqayo dhinacooda in howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee halkaasi ay ka hogaamiyaan ama gobolka Shabeellaha Hoose ay aadaan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku sugan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Si gaar ah dadka loo farmuuqay in gobolka Shabeellaha Hoose ama deegaanada Koonfur Galbeed uu kasoo jeedo, qorshuhu dagaalkana qeyb uu ka noqon karo, waxaa qeyb ka ah wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo loogu baaqay in Shabeellaha Hoose uu ku hogaamiyo dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab, maadaama uu yaqaano qidada iyo sidoo kale dhagarta kooxdaani. Daawad, sidee u aragtaa dowladda tallaabada ay qaaday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa xoogga leh ee gobolka Shabeellaha Hoose ka bilaabanaya? Guul amba muxuu kusoo dhammaan karaa? Markaan qodobka xigay ee warkeena haddii aan aadno magaalada Jilib la yidhaahdo ee gobolka Jubbada Dhexe oo ay degan yihiin amiirada iyo sidoo kale madaxweynta maleeshiyada Al-Shabaab, habeen kale waxay ahayd duqeymo culus ayaa lala dhacay. Ilaa iyo dhowr xarumood oo maleeshiyadu ay lahayd ayaa la duqeeyey. Goobo ay qaraxyo ay kooxdu ay ku diyaarinaysay ayaa ku jiray, sida dowladda Soomaaliya war ay soo saartay ay ku sheegtay. Laakiin dhinaca kale waxaa jira xubno ay kooxdu soo dhex mareyso oo dad shacab ah oo ay ku sheegayso in dadka shacabka ah xarumihii ay degnaayeen la duqeynayo. Taasina waxay ka dhigan tahay in maleeshiyadu ay kasoo dhex hadleyso dadka ay sida xoogga ah ay ku haysato wax ka badan 15 sano. Duqeymaha sidoo kale waxay burburiyeen goobo maleeshiyada Al-Shabaab saldhig u ahaa iyo sidoo kale xarumo lagu tababaro oo ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in xogtooda lahaayay oo xilliga la duqeynaya xataa ay ku sugnaayeen xubno tiradoodu aysan aada u badneyn, laakiin tababar u socday. Degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, dowladda Soomaliya waxay sheegtay in duqeyntu ay kusii socon doonaan ilaa iyo madaxweynta maleeshiyada Al-Shabaab ee halkaasi degan duqeymaha lagu dilayo. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ay dhowaan ay la wareegtay ee Kanji la yiraahdo iyo sidoo kale Kuwa diyaaradaha dowladda federaalka Itoobiya ayaa duqeymaha degmada Jilib si talantaali ah u fulinayo, iyadoo kooxduna khasaare culus uu kasoo gaaray. Sidoo kale diyaaradahaasi waxay markii u horeysay ee ka qeyb noqdeen howlgal lagu soo afjaray maleeshiya baxsad aheyd iyo sidoo kale howlgal culus oo ka dhacay Owdheegle iyo Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Markaan haddii aan howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada socda halkan aan kusoo gabagabeeyo, qodob kale warkeena haddii aan aadno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo abaabulka Al-Shabaab halkaasi u joogana, xalay wuxuu qaabilay saddex ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe. Beelahaasina wuxuu ku qanciyey madaxweynuhu in si shuruud la-aan ah ay dagaalka galaan, islamarkaana ciidamadooda ay abaabulaan, dowladda awood ahaan waxa ay leedahana ay bixiso oo hub iyo sidoo kale garab istaag ay u muujiso ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xooga dalkana ay ku kabto. Beelaha uu la kulmay waxaa ku jira beesha kasoo jeeda degmada Raagaceelle iyo beesha kasoo jeeda degmada Cadalle iyo sidoo kale beesha ka degta afarta tuulo halka la yiraahdo oo Mahadaay ka bilaab ilaa iyo Ceel Baraf, waana beesha uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Beeshaasi ayaana cabashadii ugu badneed qabtay, maadaama ciidamadeeda deegaanka hore ay u codsadeen in dowladda Soomaaliya ay hub siiso, islamarkaana dagaalka Al-Shabaab ay geli doonaan. Laakiin si rasmi ah shirarka ka dhacay Cadalle ma hayno xogta in madaxweyne Xasan Sheekh uu ogolaaday in la hubeeyo dadka dega afarta tuulo amba dadka uu matalo xildhibaan ahaanna uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Wixii warar kasoo kordho kulamada Cadalle ka socda howlgalka dhanka ah Al-Shabaab, wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal ku daawan doonta.
Haweenka reer Galmudug, reer Hirshabeelle oo aniga igu fac ah oo owlaadoodii u kortay waa inay furumaha yimaadaan, waa inay ciidanka dhiirigeliyaan. Ma aha inay hooska joogaan, ma aha inay mukeefyada ku jiraan, waa inay dahabkooda gadaan, raashinka qalalan soo sameeyaan, ciidanka garab istaagaan. Waxaana dhammaanteen naga wada go'an inaan meel iska saarno cadowga nagu soo duulay oo raba deegaankeenna iyo dalkeenna inuu baabi'iyo. Waxaanan leeyahay, haddii shalay la kala maqnaay, maanta waa la wada joogaa, waxba dadka ka qaadi maysaan. Waxaan ugu nimid annaga inaan walaalahin dhiirigelino, hadday yihiin ciidamada dowladda federaalka oo heer qaran, hadday yihiin macawiisleyda, hadday yihiin saraakiisha kala gedisan oo meel kasta ka yimid. Waxaan rabaa si gaar inaan u xuso haweenka reer Galmudug, reer Hirshabeelle oo aniga igu fac ah oo owlaadoodii u kortay waa inay furumaha yimaadaan, waa inay ciidanka dhiirigeliyaan. Ma aha inay hooska joogaan, ma aha inay mukeefyada ku jiraan, waa inay dahabkooda gadaan, raashinka qalalan soo sameeyaan, ciidanka garab istaagaan, khaasatan Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii u dhabar adeegay waqtiguu yimid ilaa ay hadda ku dhex jiro sidii wadanka looga xoreyn lahay cadowga nagu soo duulay oo kow ay ka yihiin ajaaniibta wadamadoodii ka yimid, wadan kastoo ay ka yimideen, ayagoo raba inay annagana gumaadaan, ayagoo raba inayna barakiciyaan, ayagoo raba inay owlaadeena waxbarashada u diidaan, ayagoo raba inay hooska naga saaraan. Madaxweyne, aadaan u mahadsan tahay adiga iyo ciidanka aad dhammaantood furmaha la joogtid oo maaragtay, ama military ama nabad sugid ama boliis, cid kastoo yihiin ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay waa idin garab taaganahay. Macawiisleyda waxaan leeyahay sidoo kale waxaa aada ugu mahadsantihiin ayadoo xilli adag lagu jiro, xilli kuleyl lagu jiro, xilli oona lagu jiro, xilli abaara lagu jiro, inaad guryihiinnii uga soo samata baxdeen inaad dalkan iyo dadkan badbaadisaan. Waxaana ku ammaanayaa ciidamada macawiisleyda inay diyaar u yihiin mar kasto inay garab istaagaan dowladooda, dhiirigeliyaan, iska celiyaan cadowga. Annagana waxaan diyaar u nahay haddaan nahay gabdhaha reer Hirshabeelle inaan maanta joogno Aadan Yabaal, inaan diyaar u nahay inaan ciidanka raashinka u karino, biyaha ka daba qaadno, caanaha ka daba qaadno, dhaawacooda qaadno, garab istaagno. Waxaan mar labaad ku celinayaa islaamaha Hawiye jooga gobolka Banaadir oo joogo Hiiraan oo joogo meelaha ay degan yihiin Hawiyoo dhan, dowladda ha garab istaagaan, khaasatan magaalooyinka lagu soo duulay oo ay xoogga saareen qawaariijta. Waa dareemi kartiin inay dhulka ay yihiin magaca aan hadda ku tilmaamo anoon jeclayn, haddana waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysay. Mahadsanidin dhammaantiin.
Guud ahaan wararkaasi iyo sheekooyinkaasi ayaa u waaweynaa wararkeena SYL ee maanta. Nabadgelya saaxiibyaal.